Rasaas dhacaysa oo daryankeedu gilgilay dhowr degmo, dad rayid ah oo argagax la cararaya oo gabaad ka raadinaya rasaasta habowga ah, iyo meydadka labo dhalinyaro ah oo yaalla waddada dhexdeeda, kuwaas oo naftooda ku waayay fal ka baxsan bini'aadamnimada. Shalay, bartamaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan aagga sida aadka ah loo ilaaliyo ee Soobe, waxaa ka dhacay iska horimaad hubaysan oo dhiig badani ku daatay. Sidee bay ku dhacday in maleeshiyo hubaysan ay maalin cad weeraraan goob ganacsi oo dad shacab ah ay ku nasanayeen? Maxay tahay sirta ka dambaysa weerarkan? Yaase iska leh mas'uuliyadda dhimashada dhalinyarada shacabka ah? Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ay idiin diyaarisay Sirta Miidiya, halkaas oo aan si qoto dheer ugu falanqayn doono dhacdadan xanuunka badan, taariikhda amni ee isgoyska Soobe, iyo saamaynta ay arrintani ku yeelanayso amniga caasimadda. Nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad u ogaataan xaqiiqda dhabta ah ee ka dambaysa muuqaalada aad shaashadda ku arkaysaan ee ragga hubaysan ee saaran saqafyada guryaha. Galabnimadii shalay, jawigii degganaa ee degmada Wadajir, gaar ahaan aagga caanka ah ee Soobe, waxaa ku soo kordhay buuq iyo rasaas xooggan oo cabsi weyn gelisay dadka deegaanka iyo ganacsatada. Laba ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyooday kadib markii iska horimaad aad u xooggan uu ka dhacay maqaayadda lagu magacaabo Niil oo ku taal aagga isgoyska Soobe ee caasimadda Muqdisho. Sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugnaa meesha ay wax ka dhaceen, koox hubaysan oo ka tirsan maleeshiyaadka hubaysan ee sida sharci darrada ah uga howlgala caasimadda ayaa weerar ku qaaday maqaayadda dhexdeeda. Ilaalada gaarka ah ee maqaayadda Niil ayaa si degdeg ah uga falceliyey weerarkaas, iyagoo isku dayay inay difaacaan naftooda iyo hantida goobta, taas oo keentay in halkaas uu ka qarxo dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda ayaa noqotay mid aad u kacsan, iyadoo daryanka rasaasta laga dhex maqlayay qaybaha kala duwan ee agagaarka Soobe. Dadkii u soo dalxiis tegey iyo kuwii ku qaxweynayay maqaayadda ayaa ku khasbanaaday inay naftooda la baxsadaan, halka qaar kale ay ku godoomeen dhismaha dhexdiisa intii uu dagaalku socday. Labada qof ee geeriyooday ayaa la sheegay inay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo goobta u soo doontay inay ku qayilaan ama ku qaxweeyaan, kuwaas oo aan wax dembi ah ka gelin ismari waaga keenay gacan ka hadalka. Muuqaalada hadda ku soo dhacaya gacanta Sirta Miidiya, kuwaas oo laga soo duubay dhismayaasha u dhow goobta uu dagaalku ka dhacay, ayaa muujinaya muuqaal aad u naxdin badan oo muujinaya baaxadda ay leedahay khatarta maleeshiyaadka hubaysan ee Muqdisho dhexdeeda ku sugan. Haddii aad si fiican u eegto muuqaalka saaran shaashadda, waxaad arkaysaa dhowr nin oo hubaysan oo ku sugan saqafka sare ee dhismo dabaq ah oo ku dhow maqaayadda Niil. Dhismahan waxaa ku dul qoran magaca iskuulka Kingis. Raggan hubaysan ayaa qaarkood xidhan dareeska ciidanka qaranka, halka kuwo kalena ay xidhan yihiin dhar shacab ah, iyagoo gacanta ku haysta qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaan dhashiikaha ama qoryaha fudud ee darandooriga u dhaca. Waxa kale oo muuqaalka labaad ee lagu calaamadeeyey lambarka 1 iyo lambarka 2 uu muujinayaa rag kale oo ku gurguuranaya saqafyada guryaha ku dhow dhismahaas, kuwaas oo u muuqda inay qaadanayaan jagooyin difaac ama weerar ah. Tani waxay caddaynaysaa in weerarku uusan ahayn mid ku meel gaadh ah ama iska horimaad kidis ah oo dhex maray labo ruux, balse uu ahaa mid abaabulan oo ay ku lug lahaayeen kooxo hubaysan oo isku diyaariyey dagaal daba dheeraada oo ka dhaca agagaarka guryaha ay dadka shacabka ah degan yihiin. Si aan u fahamno dhibaatadan halkan ka dhacday, waxaa muhiim ah inaan dib u jaleecno taariikhda aagga Soobe. Isgoyska Soobe ma ahan meel ku cusub dhiigga iyo masiibooyinka dalka ka dhaca. Isgoyskani wuxuu astaan u yahay qaar ka mid ah xusuusihii ugu xumaa ee soo mara taariikhda casriga ah ee dalka Soomaaliya. Maalintii 14aad ee bishii Oktoobar ee sannadkii 2017, isgoyska Soobe waxaa ka dhacay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda Soomaaliya, halkaas oo qarax weyn oo loo adeegsaday gaari weyn oo xamuul ah uu ku dilay in ka badan 500 oo qof oo rayid ah, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkaas oo ay geysteen ururka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba baabi'iyey ganacsiyadii iyo dhismayaashii aaggaas ku yaalay. Sidoo kale, 5 sano kadib isla maalintii dhacdadaas oo kale, ee bishii Oktoobar ee sannadkii 2022, labo qarax oo kale oo waaweyn ayaa mar kale ka dhacay isla isgoyska Soobe, kuwaas oo galaaftay nolosha in ka badan 120 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo kale. Inkasta oo weeraradii hore ay ahaayeen kuwa ay geysteen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, weerarka maanta ee ka dhacay maqaayadda Niil wuxuu muujinayaa weji cusub oo khatar ah oo ku soo kordhay caasimadda.
Wejigan cusub ma ahan mid argagixiso, laakiinse waa dhibaatada ka dhalata maleeshiyaadka hubaysan iyo isqabsiga hantida iyo dhulka ee ragaadiyey caasimadda Muqdisho. Muqdisho waxay muddo dheer la dhibtoonaysay dhibaatooyin la xidhiira lahaanshaha dhulka iyo dhismayaasha. Dad badan oo awood sheeganaya oo taageero ka helaya maleeshiyo hubaysan ama qayb ka mid ah ciidamada dowladda ayaa inta badan isku daya inay xoog kula wareegaan hantida dadka rayidka ah ama goobaha ganacsiga ee guulaystay. Dagaalka galabta ka dhacay maqaayadda Niil ee agagaarka Soobe ayaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso muran la xidhiira lahaanshaha dhulka ama dhismaha ay maqaayaddu ku taallo, ama canshuur sharci darro ah oo ay kooxaha hubaysan rabeen inay ka qaadaan goobta ganacsiga. Tani waa dhibaato joogto ah oo haysata ganacsatada ku fidinaysa hantidooda magaalada Muqdisho, taas oo caqabad weyn ku ah maalgashiga iyo horumarka dalka. Marka ay maleeshiyo hubaysan ay saqafyada guryaha fuulaan iyagoo adeegsanaya hubka culus, waxay khatar toos ah ku tahay nafta iyo hantida boqolaal qof oo shacab ah oo ku nool agagaarka goobtaas. Waxay sidoo kale muujinaysaa baahida loo qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tillaabooyin adag oo hubka dhigis ah oo laga sameeyo caasimadda dalka dhexdiisa si looga hortago in kooxo gaar ah ay sharciga gacantooda ku qaataan. Dhiigga daatay ee dhallinyarada shacabka ah iyo cabsida la soo darsay dadka deegaanka Soobe waa mid u baahan in jawaab degdeg ah laga bixiyo. Amniga caasimadda looma dayn karo maleeshiyo hubaysan oo dano gaar ah leh, kuwaas oo dhallinyarada mustaqbalka dalka leh u gowracaya dano shakhsi iyo ismari waa goobo ganacsi. Sidee u arkaysaa doorka ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada maleeshiyaadkan hubaysan ee saqafyada guryaha fuulaya? Ma u malaynaysaa inay dowladda ku guulaysan karto hubka dhigista caasimadda haddii ay weli jiraan kooxo hubaysan oo sidan oo kale u howlgala? Fadlan nala wadaag ra'yigaaga hoos ku yaalla ee qaybta faallooyinka. Ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalka Sirta Media si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey, baaritaanada rasmiga ah, iyo falanqaynta qoto dheer ee dhacdooyinka dalka iyo dibaddaba. Sidoo kale share garee muuqaalkan si uu u gaaro dad badan oo raba inay ogaadaan runta dhabta ah ee ka dambaysa dhacdooyinka maanta ka dhacay Muqdisho. Ku mahadsanid daawashadaada, waxaan idinkugu reebaynaa nabad iyo barwaaqo. Isma laciifin doono, waxaana mar walba idiin soo gudbin doonaa sirtii ugu dambaysay ee dalka ka jirta. Nabadeey.